Waxaan rabaa qodobkaa inaan ku daro. Waxaa ogeedeen waa dhaweytoole waxaynu soo rognay cashuurta gadista oo dalka ka dhaqan gashay. Runtiina dadka Soomaaliyeed ay si fiican u aqbaleen una bixinayeen hadda muddadii 2da bilood ahayd ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee waxaa jira caqabado ku gadaaman cashuurta gadista oo aan rabo dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba inaan la wadaago maanta. Cashuurtaas oo ahayd cashuur la danabeeyey oo si danabaysan la rabo inay u go'do, dadka Soomaaliyeed diyaar bay u yihiin inay bixiyaan. Hase yeeshee caqabadahan aragnay waxaa ka mid ah in businessyadu ama ganacsiyadu ay dadka u sheegayaan inaanay isticmaalin qoondooyinkii rasmiga ahaa ee loogu talagalay inay cashuurta gooyaan, oo isku dayayaan inay u leexiyaan inay isticmaalaan nambarka caadiga ah oo aan sharciyan loogu talagelin inuu ganacsi ka dhaco. Sababta aan nambarka caadiga ah lacag u saari weyne waxa weeye in nambarkaasi uu yahay nambar shakhsiya oo aan loogu talagelin business. Qoondada loogu talagalay businesska, ama merchantada ha noqoto ama walletyada bangiyada ha noqoto, keliya ayuunbaa sharcigu u ogol yahay in wax lagu kala gato. Qof kasta oo kaa ka leexda oo muwaadina ama business kasta oo dadka u jiheeya inay ka leexdaan wuxuu ku jiraa sharci jebin. Sharciguna wuxuu ka leeyahay runtii aragtiyo cadcad oo dembiye ka dhalanayaan. Muddadii hadda 2da bilood iyo barka ahayd ama 3 biloodba ku dhoweed sharcigan cashuurta la hirgelinayay, waxaan wadnay wacyigelin. Waxaan u sheegaynay dadka inay u hoggaansamaan bixinta cashuurta gadista, iyaga oo sidii loogu jiheeyey u fulinaya. Hase yeeshee waxaa jira caqabado soo noqnoqday oo la rabo in dadka laga leexiyo inay nidaamkaa isticmaalaan. Waxaan uga digaynaa markaas ganacsado kasta ama qof kasta oo muwaadina oo ka leexda in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waqtigii hadda la rabay inay dadku ku bartaan waa la soo gaaray. Wixii intaa ka dambeeya waa badheedh sharci jabina. Dowladduna tallaabo sharciya ayay ka qaadi doontaa dhowaan. Haddana waxaa jira businessyo fara badan oo lasoo report gareeyey oo la arkay iyaga oo ku jira xadgudub dhanka la baxsiga cashuurta. Dadka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka ganacsiyada qaar baa intay qofkiina cashuurtii ka jaraan, dowladdiina aanu soo ridahayn. Macnaheedu waxa weeye marka aad number caadiya ku tuurta lacagtii, eed qaansheegadkaadigiina ku darta cashuurtii, qofkii muwaadinka ahaana waad ka qaaday, nambarkii cashuurta u jarayay dowladdana kumaad ridin, adaa qaatay markaa cashuurtii weeye. Ganacsigii baa, ganacsadihii baa qaadanaya cashuurtii. Marka waa laba dembi weeye: corruptionna waa ku jira, cashuur la baxsashana waa ku jira. Dembiye culculus baana ka dhalanaya. Waa uga digaya dadka Soomaaliyeed. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan iyadana wax ka idhaahdo. Waxaa dhowaan iyadana noo soo gabagaboobay hadda barnaamijkeennii dib u habeynta dhaqaalaha ee ay hogaaminaysay ama ay inagu hagaysay hay'adda ama sanduuqa lacagta adduunku, oo ah commitment ay dowladdu gashay oo ka go'an tahay inay fuliso dib u habeyn hay'adaha dowladda ah, oo laynagu qiimeeyo mar kasta halka aan ka marayno shuruudihii laynagu xidhay iyo higsigii aan higsanaynay oo dhacay. Hadda layna qiimeeyey bishii lasoo dhaafay, riboodkiisuna uu soo baxay hadda usbuucan gudihiisa. Waxaa runtii farxad noo ah, dadka Soomaaliyeedna u sheegaynaa in dhammaan ahdaaftii iyo yoolalkii na laga rabay ama aan higsanaynay dhammaantood inaan gaadhnay. Sida aad ku aragteen warbixinta hay'adda iyo sanduuqa lacagta adduunka, Soomaaliya waxay fulisay dhammaan shuruudihii laga rabay xaqiiqatan, hadday ku tahay kuwa dakhliga, hadday tahay sida loo maareynayo kharashka, hadday tahay shuruucdii iyo siyaasadihii kale ee la xidhiidhay dib u habeynta dhaqaalaha iyo dib u habeynta hay'adaha maaliyadda, kuwa horumarinta dhanka bangiga dhexe iyo bangiyada guud. Dhammaantood waxaa guul noo ahayd in aanu ku guuleysanay in shuruudaha aan kasoo wada baxno.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.
Premier Wallet.